Caligaroob soo dhalanayo oo la iska baroobaynaayo, haddaad meel ku og tahay, new ila soo xiriir. Dhow galabta waxaan joogaa degmada Daarusalaam, gaar ahaan deegaanka jaamacadaha. Waxa aan harsanaayo oo aan hoos ahaan u harsanaayo waa geedkaas caligaroobkaas waaye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed wararka ay isla dhex qaadeen oo ah geedkan caligaroobka la yidhaaha, waxaa la yidhahaa keligii noole, oo qof walba oo Soomaaliya haddaa weydiido ay ku leedahay meel caligaroob ka soo dhasha waxba kama soo baxaan. Galabta waxaan rabaa inay been tahay inaan idin tusiyo. Waa u jeedaan halkan caligaroobaa ka muuqanayo, salkiisa waa u jeedaanaan u malaynayaa. Geedkaas dhulkii waa qarsoomay. Sababta marka aan rabo galabta inaan dadka Soomaaliyeed wax ugu sheegaa waxay tahay, horta inuu meel abaaru ka jirto oo haddii Alla kuurooya aan rooba ka di'in oo bilaa barwaaqaa wax ma ka soo dhalanayaan? Waa maya. Geedkan horta waa geed abaarta iyo aaranka labadaba baxo. Waa u jeedaan oo isagu hadda qaybo ka mida waa qallalan yihiin. Markii ay abaar tahay isagu si xoogoo u baxaa, markii ay aaran tahana waa baxaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kalaa waxay tahay geedkaanu geedaha ka hoos baxoo dhan waa dilaahaa lagu leeyahay, waxba ma dilo. Ee meel abaaru ka dhacday oo haddii Alla kuruha aan waxba aalin ayaa waxaa lagu caasiyey geedkan. Geedkan waa ujeedaan, muuqaalka saasaan idinkaga dhigaa. Fiiri dhulkoo dhan, fiiri, meel muuqata male. Hadduu wax dilo miraha meeshaas ku jiro oo hadda roobkan uu soo dhaliyey, maxay u dhimo waayeen? Hadda waa nool yihiin oo waa soo dhasheen oo dhulka dhan meel la taabta ma lahan. Maxay haddii Alla kuruha u dhimo waayeen? Waniyow dadka Soomaaliyeed wax qaldana la gaarsiiyey. Geedkaanu waa geed aan xooluhu cunin, halkaas cilladou leeyahay. Cillad kalena waa leeyahay oo midhaha au dhalo xooluhu waa cunaan, iyadoo aan xoolo cunin sooma dhashaanaa la yidhi. Anugu waa u baahanahay geedkan caligaroobka la yidhaaho mirihiisa oo dhalanayso. Haddii meel aad ku og tahay, aad iyo aadaan ugu baahanahay, si weliba aan inaba caadiyayn. Waa tallaalo lahaa. Waxaan rabi lahaa inaan bacad celin ku sameeyo deegaanka aniga aan ka soo jeedo ee ninka la yidhaaho Mudug iyo Galgaduud istaarkooda ah. Bacdaa gooyey. Dadka deegaankana inay ninka la yidhaaho bacad celin sameeyaan ma rabaan. Dowladuna hal xaba kama gasho, maba u baahnaba. Hadda ka hor waxaa naloo sheega bacadkan duul u baahan oo haddii Alla kuu roon yahay alaabahan alamuuniyamka iyo dadka jasiiradaha degan iyo dadkaasa haddii Alla kuu roon yahay u baahanaa la yidhi inaan ka iibsanno ama maaragtay inaan iskaba siinaan samay lahay aniga. Laakiin dadaa diiday oo balaayo ma ogtahay, haddii meel khayrkaa soo geli taga dadaa balaayo meel kasoo riixaayo. Marka caligaroobkan waa geed aan asagu dhalan in uu maaragtay xooluhu inta cunaan ay saaladooda ama digadooda saa u taqaano ou ka soo dhex dhasha maahane. Marka geedkan anugu aad iyo aadaan ugu baahanahay. Wuxuu dilaahay kuleeyahin waxba ma dilo. Waa u jeedaan dhulkan barwaaqadii Ilaahayaa ku da'day si qurux badan oo qurux badan ayaa geedkan salkiisa usoo dhashay. Fiir, Ilahan kugu dhaarshay, meel walba oo geedkan uu ku aadan yahay hal xaba ma go'na. Haddii roob joogtaha oo iska di'i lahay, sow horta waxaasoo dhan walax waaweyn ma naqa lahayn. Marka cawska laga reebo, geeda badan oo geeda caadi oo baxaa meeshaan ka buuxo. Soomaaliyey, aniga bacad celinaan ku samay lahay geedkan isagoo dhalanaayo. Haddaad meel ku og tahay, nambarkaygu profile-ka uu saaran yahay, ama Facebook iga daawo, ama nin kale TikTok iga daawo, ama haddii Alla kuu roon yahay YouTube iga daawo. Nambarkaygu profile-ka uu saaran yahay. Caligaroob soo dhalanaayo oo la iska baroobaynaayo haddaad meel ku og tahay, niyow ila soo xiriir. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin geedkan waa geed mucjisaa oo shidaa shida maha. Waa ujeeda hadda anuguna waa hergelaa, hoostiisana doogaasaa ku yaallo. Bal maxaa u malayne xoolaha meeshaan daaqaayo galabta meelahaana soo socsoconayo odagu. Waxaan soo arka marka caligaroobaa geeda dile iyo waxaas waa ben iyo kadaa'ib. Dadka Soomaaliyeed kelimad qaldanaa la gaarsiiyey. Geedkaan caleentiisa xooluhu ma cunaan, laakiin mirihiisa waa cunaan. Marka mirahaas xooluhu markay maaragtay ay kasoo baxo saxarada ayuu soo dhashaa la yidhi. Isagoo yaryar haddaan heli lahay maanta waa qaadan lahaa, waa abuuran lahaa. Dhibaato badanaa bacad nagu hayaa niyow. Dalkii dhammee annagu aan meesha aan ku lahayn bacdaa naga dhacay. Marka aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Geedkan waa geed fiican oo dadka Soomaaliyeed macno badan ugu fadhiyo.
Dadkii maaragtay dhulka haddii Alla kuu roon yahay ku wareegsan lahaa, dadkii haddii Alla kuu roon yahay harsan lahaa, wax dhan waa leeyahay. Marka Caligaroobaa ceeble maanta kabacdi iga maqli maydiini. Aniga isagoo dhalanaya haddaad aragtaan hala ii keeno. War aad iyo aadaan idiin salaamay.